Magaceeya Aadan Bile Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Waxaan rabaa inaan laba qodob aan ka hadlo. Labada qodob oo ku saabsan dadka lixaadkooda oo dhineen ama baahiyaha gaarka qabo ama loo yaqaano curyaamiinta ayaan rabaa inaan ka hadlo, ku saabsan arrintan la yidhaahdo SHA. SHA waxaa noola sheegay oo maalin kale noola sheegay in la yidhi dadka baahiyaha gaarka qabo ama curyaamiinta ah ama waayeelaha ah ama masaakiinta ah lacagta dowladda ka bixini, lacagta dowladda ka bixini. Dadka ayaga ah waa la dhaqaalayn, dhaqaala waddankooda ayay ku dhex helayaan ayaa noola sheegay. Ayadoo meesha intaa ay jirto ayaan walaalkayn MP-ga township Mr. Deeqow Barrow ayaan iskugu imaanay meel curyaamiinta severe disability ay tahay, meel halkaas oo iskuulka dhagoolayaalka agtiisa oo ilmo badan oo severe disability ah oo paralyze ay joogaan. Khayr Allah siiyo, balse weyna weyn oo weyn oo wanaagsan uu meesha ka hadlay, uu ka bixiyey. Wuxuu noo sheegay dadka lixaadkoodu dhiman yahay ama baahiyaha gaarka qabo inay is register gareeyaan oo SHA isku register gareeyaan. Asagana inuu ballan qaaday, uu dhahay dadka baahiyaha gaarka qabo ama disableka anigaa ka bixinaya. Nin kasta oo disable ah ha is register gareeyo, lacagtana waa laga bixina. Asaga afkiisaa nagu yidhi, anoo qolo curyaamiin ah ama baahiyaha gaar qabo raashin siinaynu soo wacay oy dhahay, "Aadan Bile, nimankii SHA baan soo dirayaa, waxaan rabaa dadka in la register gareeyo, wixii qarashana aniga MP-ga ayaa dhabarka saartay oo bixinaya." Dadkii waan u wada sheegnay, way isqoreen, aad bay isu qoreen. Waxaa dhacday inay isoo wacayaan, markasta ay soo wacayaan, kaarashi aan qaadanay wax lacag laguma soo shubin ee la hadal MP-ga Meja Deeqow, la hadal dadkii asaga dadkii waa inay waa xanuunsan yihiin, isdaaweeyay rabaan, kaarkiina lacag kuma jiro. Walaalkeen siimaan u diray, maraan diray, maalin kalaan diray, maalin kalaan diray, wuu iga qaban waay. Cod baan u duubay oonay dadkii saas ay leeyihiin, "Walaalow, waxaan kaa codsanaynaa wixii aad ballan qaaday, dadkii curyaamiintii way dhibhayaane, dadkii asaga ahaa wixii iska bixin karto, haddii bil noqoto, haddaad 2 bilood noqoto, haddaad 5 bilood noqoto." Kuwa waxaa jiraan qabaan sokor qabaa jiraan, kuwa pressure qabaana jiraan oo 10 shilin oo daawo kataan aan haysanin. Marka waxaan kaa codsanaynaa ballantii aas qaatay noo oofi oo kaarki lacag ku shub, dadkii disableka ahay ha isdaaweeyaane oo ha isdaaweeyaane oo daawo ha helaanoo meel alla meeshay rabaan, isbitaalkay rabaan ha iska daaweeyaan. Kii qalliin u baahan, kii bukaan socod ah, kii pressure qabo, kii sokor qabo, kulli kaarkaas isku daaweyn lahay. Laakiin nasiib darro hadda waxaan ka joognaa maalinkaas saas una dhahay walaalkeen qariibu 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood maraynaa, inta kaarkii asaga ahayna weli waxba kuma jiraan. Marka waxaan kaa codsanaynaa walaalo, arrinta ayada ah oo ballan qaaday, ballantii nooga soo bax oo dadka asaga ahaa kaarashi lacag ha lagu shubo si ay isu daaween. Taa intaasaan kaga baxayaa. Midda labaad, waxaa jirta CDF aas bixiso. Awal hore ninkii MP-gii ka horreeyey Markii CDF ta uu bixinayo, aniga chairmanka wii soo wici jiray, wuxuu dhihi jiray disability filekooda hagaaji, waxay disable oo in laga bixiyo iskuol laga u baahan filekooda hagaaji, dadkii asaga ahayna adiga u istaag soo qor. Sidaasaan samayn jiray. Inta cunug oo secondary ku jirto, ama day ha noqoto ama boarding ha noqoto, waan la hadli jiray, wayna faylka anaa gadi jiray. Faylkii kor waxaa loogu qori jiray person with disability, faylka disability kor loogu qori jiray. Wax alla wixin diro faylkaasaa la gelin jiray, anigana waa aruurin jiray, faylkaasaan gelin jiray. Laakiin walaalkeena siduu u soo imaaday kursiga aan ugu dooranay oon kursiga u saarnay, arrintaa may dhicin, arrintaa may dhicin. Dadkii ayaga ahayna ma helaan CDF t ma helaan. Waxaan kaa codsanaynaa walaalow, waan ku soo doorannay, aad baan kuu doorannay, aad baan wax noola qabatay, haddana wax nala qabo oo faylkii disability in uu gooni noo yahay, sidii ninkii ka horreeyey uu nagu dhaqaaleyn jiray nagu dhaqaalee, oon annaga mas'uuliyad u qaadanay dadkaas baahiyaha gaar qabo, baahiyaha gaarka qabo ee annaga kala naqaana meesha ay joogaan. Garissa waa five location, five locationkaasaan u qaybin jirnay, u yaraan 70, 80 ayaa laga bixin jiray. Marka walaalow, MP-ga inoo jecelnaa tahay, waxaan kaa codsanaynaa labada arrin oon ka dhawaajiyey, oo mid xafiiskaada hoostagi, midna adiga aad ballan qaaday. Walaalow, ballantii aad nooga soo bax, hawshaasna noo fuli.